Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Ugu horeyntan subscribe noo saar, noo leegare. Aad ba mahadsantiin. Maanta waxaan idin wadaa sabaayad macaan baan idin wadaa aan laga sheekeyn karin. Wallaahi sabaayadan haddaad baratay ama aad samaysatid, hadhe gacmahagaad googosan doonta. Waan kudhex kale iska dhaafo. Xaajigaagana wuxuu odhan doonaa aad ba umahadsanta qaali, aad ba umahadsantihiin. Gabadho gabadhii guriga gurigiina soo dhawaadaan idin leenahay. Channelka meel dheer noo gaadhsiiya. Markasta channelka wuxuu hagarbaxa nafaqeynta qoyska iyo maxay ahayd taani iyo cunto karin habaysan. Aad baa umahadsantihiin idinkuna xilkeeda kasoo baxa si sabaayadii hore uu maasha quweynta waxay kusoo qoraysay, maxaad ku dartay, maxaad ku dartay, ka bogta hadeer. Baasta dhaadheer, ukun, maxay ahayd, laba burka, 2 koob oo burka cada, sufur, laba sufur ba iska dhe, maasha Allah, caano boodhe, xawaash. Sidoo kale waxay ka kooban tahay xawaash bay ka kooban tahay, waxay ka kooban tahay oo kale cusbada carruurta soo tuba, milix uga dhigo. Ma fahanteen? Saad arki doontaanba adinku waa idin midhmidh baa idin tusi doona insha Allah. Ka faa'iidaysta walaalaha quruxda badan, maasha Allah. Horta ugu horreyn waxaan soo shiidanaynaa baasta dhaadheerta soo shiidan doonaa. Alaabta midhmidh waa idinka arkaa. Sonkortii halkaa wata inoo taalo, caani waa kuleer, ukuntii, xawaashkii, cusbadii aan soo tubnay. Ma fahanteen? Ugu horreyn tan baa soo shiidan doonaa. Tan markaan soo shiidno baan isku soo dardari doonaa. Haddana like-ta meel fog bayna gaarsiinaysaa, walaa qurux badan bayna gaarsiin doontaa insha Allah. Like-ta ku dhinta, subscribe-ka sidoo kale, muuqaalka dhamaysta. Idinkuna waxba iga faa'iidin doontaan, anigoo idin mahad celinaya. Maasha Allah. Ilahay inta xanuunsan caafimaad haynoo siiyo. Ilaahay inta maxay ta bilaa awlaad awlaad saalix Allah siiyo, amiin yaa rabbi. Dad muslimaskana isku duceyno waa muhiim. Anigana iisoo duceeyo insha Allah. Ilaahay gacmaha i barakeeyo. Ma fahantiin? Ugu horeyn baastada soo shiidanaynaa. Baastada waxaan doonayaa jiliicdo, xoog usoo jilicdaan rabaa, maasha Allah. Baastada meel baan kusoo shubay, sonkortii baan haddana shiidaya. La socda gabdho iyo wiilalka, maxay ahayd, intaba dee inta wada anfici doontaa insha Allah. Maasha Allah, waana nafaqa aada u dhammaystiran oo nafaqa macaan badana, lagama sheekeyn karo. Ma fahanteen? Sidoo kale maxay ahayd, sonkortii baan iyada inoo soo shiidi doonaa. Umaadan gacanta ku hayo kamarada, maxay ahayd, haddana waa iga sii dhacdhacday sida aragtiinba. Maasha Allah, walaahi qurux waxaan ku leeyahay meel mar kasta iyo mar labaad waxaan leeyahay inoo fogeeya. Saa aragtiin daqiiqdana waa ta buday soo, sonkortiina waxaan leeyahay buday soo noqotay, baastadiina iyadana buday noqoto. Waa idin tusi doonaa. Haddaba waan isku dardarsan doonaa oo waan bilaabi doonaa eegta iminkaba. Haddaba commentiga maxaad ku dartay? Sonkor baad ku dartay, sonkor macaanaad ku dartay ha odhanina. Maasha Allah, waxaan kusoo daray sonkortii iyo burkii caddaa iyo caanihii ayaan isku soo daray. Gabdho hoose u fiirsada hadeer, xawaashkii iyo milixdii ama cusbadii ayaan kusoo daray. Waatanaa baastadii saasay noqotay, qaabkaas usoo shiidantay sida aragtaanba, saa quruxda badan bay soo noqotay dixiin. Maasha Allah, maasha Allah, tabarka raxmaan, wallahi lagama sheekan karo baashan gawska ka dhadhaminto. Ukuntii baan kusoo darsanay. Ukuntii markaan kusoo darsanay, waxaan kusoo darsan doonaa, maasha Allah, waa labeniyad ama kastar hadba saa doonto oo qoonow ayaan kusoo darsanay. Maasha Allah, bahashan lagama sheekeyn karo. Sabaayadan soo tijaabi, qaybta commentiga hayga ilaawin bahasha macaankeeda, dhadhankeeda iyo ducada marka lagu kaabo. Ma fahantay? Waan isku soo qasay, waan isku soo walaaqay, waan xashayaa undi. La socda goortiin soo gaarto baaba sabaayadan ka faa'iidaysta. Waan sameeyey, qaabkay kugu soo baxday adigan qaybta commentiga igu soo wadaagin hay ilaawi. Ma fahanti? Waa inaad la soo wadaagtay qaabkaas igu soo baxday oo ii noqotay sidaa, sidii aan la rabay bay ii noqotay, way sidii aan la rabay iima noqonin. Intaba kasoo jawaab baan kuri yaa xujay kugu tahay. Ma fahantay? Waan xashayaa hadda. Ma saad aragtinba waan soo xashayaa meel xoog si kal iyo laaba doonaya isu soo geliyo. Ma daboolayo xataa, in yaro daqiiqada ma dhigayo. Wallahi daawihii macalwiishidayo. Ma fahanteen? Sida jileeceeda, sooftigeeda, macaankeeda lagama sheekan karo. Wallahi sabaayadan alla waxaan ma sabaayadba, waxaan ma sabaayadba.
Asxaabe, sheekan isla uga sheekay asxaabta qurux badan oo bir dhacday. Saad arkin saasaan soo gogoynaya,
maasha Allah tabaraka raxmaan. Jileeca soofti, wallahi sabaayadana kaa kaa maqnaato saasoo soo Goobaha
Maasha Allah, way diyaartay. Waan ka gaarsiin doonaa insha Allah ilaa dhammaada soo joogi doonaa. Muuqaalka waxaan ka codsanayaa meel dheer gaarsiisaan. Mar saddexaad, mar labaad idinku celcelinayaa.
Karo.
Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas oo soo jileec walahi lagama sheekeyn karo. Aad bay u jilicsantahay, aad bay soft u tahay. Yani jileeceyga gacmahayga ka helay ma waqti buushuush way noqotay. Marba sidaas ugu sii dejinay. Waxaan doonaya inaan tuso indhihiina idinta saabaayada usoo baxday ayaan dartiina ku celcelinaya. Asxaabe, waa inigii tusoo taabsi baa la dhahaa moogtay. Waxaan jeclahay anigu haddaan ismika YouTube wax ka daawo, waxaan jeclahay wixii inay qaabka usoo baxeen ii noqdaan. Ma fahantiin?
Iminka hadda walow maxay haytaan, hadda waxbaa iska yarsan, YouTube kumaad gelaysa oo hadday aqaashateeda wax kasta tahay, haddii xina tahay, intaba waxaad doonaysaa YouTube la soo degtid. Marka qofki waa inaad si fiican wixii ay u arko oo uga helo oo uga bogda. Gabdho yar baa jira oo doonay wixii inay bartaan, marka wixii waa inay si fiican uga faa'iidaan. Maasha Allah, gabdho badan oo jiigu xidhan baa jira daawada. Marka meelaha marayo dhahaa, "Maasha Allah, waxaa sabaayadaadi waan sameeyey, sidii bay ii noqotay. Markii koowaad way iga xumaatay, ku celi," baan dhahaa. Kadibna sidii bay ugu hagaagtaa. Mar labaad hadday kaa xumaatay, mar saddexaad mar way ku hagaagi doontaa insha Allah. Sabaayadan aniga marar badan waa idin sheegay, markaan bari wallahi dhib baan kasoo maray, marayga adkaato, marayga qalaf, marayga wax haysato, maasha Allah. Beedna hadda saa darteed baan ugu faraxsanay qofka ugu sabaayada wacan anigu inaan ahay baan isku haystaa, sababtoo ah maasha Allah, Ilaahay anigana hay barakeeyo, ummadda iga sii baratayna Allaha u barakeeyo baan leeyahay insha Allah. Erajabkiina Allaha ka yeela. Ma fahanti inaad muslim dadka wax soo gudbiso waa wax aada u wanaagsan, moogta Lagaa faa'iido.
Waatana. Maasha Allah, Tabaraka.
Codkan aad u dheeryahay, inaad dul qaadataan insha Allah ayaan rajeynayaa oo ay daawataan muuqaalkaas dulqaadkeeda yeelataan, ma fahanteen?
Maasha Allah, Lagama sheekeyn karo, aad bay u macdaa, aad bay u macaan tahay, aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah tabarka raxmaan. Saasaan kusoo wadanaa, saasaan usoo waxaynaynaa. Birteena dabka inoo soo saaran tahay, waan soo laalaabnaa. Kadib markaan laalaabno saasaan kusoo waxayn doonaa insha Allah.
Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Horta waan soo laalaabtay oo sad aragtay weli maynaan gaadhin, laalaabka waan ku jira. Waxaan rabaa inaan hal maar inta awood ka saaray aan wada laalaabto sad aragtaanba, kabacdina aan ku boobsiya rabaa insha Allah. Birta diirtay 5 miro kaga dhigo. Dhaqankaygan waxaa wey intaan yaro laalaabto birta ila 1 2 3 la birta inta diirayso aan laalaabo, inta laalaabo ka gaadhsiiyo, kabacdina 1 2 3 kaga dhigo. Intaas muhiimaddu waa intaas, maasha Allah. Aanan in badan kusii rafan baan rajeynaya insha Allah, saa idin tusi doono. Maasha Allah, saad aragtiin ilaa dhowr meel dhowr xaba idin tusi doono, idinka tusi doona. Iminka soo wada laalaabka waan soo dhameeyey. Hadda waxaan bilaaban doonaaba waa sabaayada daawa aan saari doono, birta saarsaaran doono ayaan hadda bilaaban doonaaba. Codku aada u dheeraa, muuqaalku yaro dheeraa oo cod fara badan maanta baan saarayay, marna joojinay, marna buuqa aan kaslahaa ka yaray iyo sawaxankaan haslaa ka yaray dartiisa. Marba wax laga yaaba in buuq meelaha fara badan buuqa soo galo, isaga dulqaata insha Allah. Oo xaafadda laga hadahadalay waxaa maqashaan, aad baa idinka raaligelinaya. Asxaabta quruxda badan waxaan leeyahay dhamaysta muuqaalka iyo daawada iyo share gareeya. Waa xasuusin. Saad aragtaba maasha Allah, waan soo saarsaaray birtii noo soo finintaan soo saarsaaranay, tinoo la waxnayd inta tani saarantahay tana si kala bixinaya insha Allah. Saan ugu dhaqsado ama maxay haytaan aan howlahay kale usii galo ayaan doonay. Cashada marka hawsheeda kuma koobna, cashada markaan dhameeyo ayaan doonay hawsheeda kale sii qabsado. Maasha Allah, walaahi quruxda badan qaybta kunti kaga soo dhija soo casaya meesha, ma fahanteen? Dhiirigelin bay ito wax wixii maskaxdeeda ku jiro oo dhan soo qor baan ku, ma fahanteen? Waankaan ha ahaadee, wuxuu doona ha noqdee, ma fahanteen? Walaahi quruxda badan isku dhiirigelino insha Allah. Muuqaalkaygana haddii kusoo gaadho ha dhaafin, share garee, iska share garee, isdhaafi. Aada baa umahadsantahay. Kusoo dhawaan kuleesha asxaabtayda, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Luul Cooking ayaan idin leeyahay, iyo cunto karinta iyo vlogyada quruxda badan. Kusoo dhawaada channelkana, gudaha u gal oo waxaad kasoo heli doontaa insha Allah cuntooyinku raaligeliyaad kasoo heli doontaa. Waxaan rajeynaya adaan gudaha u galin channelka inaad ka bixin oo aad si cuntooyinka soo daadaawo dhammaantood ayaan rajeynaya insha Allah. Walaalahi quruxda badan, saad aragtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaahi sabaayad ama saan ha ka ahaato ama gabdha iska daaya, daadiya gebigeeda, quba qubanku sabaayad kaa qalalaysa, qoryo kaa noqonaysa, xumaanaysa. Walaali iska daa baan kuli, iska daa. Disa noqon weydo hadalkeeda iyo magaceeda iyo muuqeeda iyo nasabadeeda iyo wixii hooyad la ahaydba, walaali iska daa, qubbaan ku dhaqashinka ku dar, ma fahantay? Gabdha waxaan doonaya maxay haytaan inaan faxfax faxfax idinka dhigo, abdhe idinka dhigo, ma fahanteen? Cuntada ta ugu mac xaajiga iyo caruur soo jiidanaysa intaba aan iga dabageeyo walaalayaalo. Channelka laakiin dhabar adaygu sameeyo, daawada muuqaalada dhaadheer si fiican u daawada saa uga faa'iida. Waayo muuqaala dhaadheer bilaa boobsiiska wax ka fahmaysaan, muuqaal boobsiis ku furan yahay waxba kama fahmaysid. Runtaan kuu sheego, wallaahi runta igu kaalay, muuqaalo tayalena igu kaalay, ma fahanteen walaalahi qurux badan? Insha Allah inay share garay doontiin, qabka weynta kasoo bixin doontaan ayaan rajeynayaa. Salaadii baa laadimayaa, salaadiina waaba iga sii tegtegaysaa. Ilaa ii dambi dhaaf, socodkan dhamaystir baan isleeyahay. Maasha Allah tabaraka raxmaan, se u foocday, se u kacday, se usoo buurantay intaba dee maxaa la dhaha, intaba sabada wala dhaha. Maasha Allah tabaraka raxmaan, wallaahi bilaa buskul baa la dhaha. Tan sabaayad hadalkeeda ma aha, buskul abuwalid weeye tani. Yaa waa kushkush, kushkush waxaan ku kushkush caanaheedii, camaruudkeeda, bariiskeeda wadataa la dhaha tan dee.
Sabaayadii hore waad nacaysaa baan ku marka sabaayadeena aragtid. Insha Allah inaad dhamaystirato muuqaalka rajayn doonaa qaabka inoogu soo baxdo iyo say tahay iyo jileeceedii, cuntadeedii. Bahasha mar hore laga la cunay, caloosh la geeyey, ma fahantay? Hadda waxaas yaa kusoo celiyo meelaha yaa mar ku qarsoon yaa kaas yaan isleeyahay anigu. Insha Allah dee waa mahadsantiin maada walaa quruxda badan. Qaabkaas inoogu soo baxday quruxda badan aan laga sheekeyn karin, mac quruxda badan, maasha Allah. Bye bye baan leeyahay.